يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا، لك يا الله. قد حل وباء أرقنا ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا، فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر، ومخالب تقوى وتنكسر، والفرج سيأتي.
Waxaan ku socon doonaa barnaamijkeena, waxaan u gudbi doonaa sheekheena Sheekh Isxaaq Sheekh Mursal. Mowduuca uu barnaamijka kaga qaybgeli doono amba uu ku falanqeyn doono barnaamijkeenan waxa uu noqon doonaa asbaabu talaaq, waxyaabaha keena burburka qoysaska amba furniinka. Kusoo dhawow sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aan u mahadnaqayaa labada sheekh igu horeeyey, jazaakum Allahu khayran. Mowduucan xaqiiqatan aan ku qoranahay waa mowduuc ka warramaya minus ama kala yaac. Maxaa keenay inay ummaddan minustu ay dhex marto ama ka jarto ay dhex taallo? Waxaa keenay asbaabo, isagoo Ilaahayna Qur'aanka subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamayo: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Ilaah wuxuu tilmaamayaa dumarka kula dhaqma wanaag iyo samee. Aayad kale Ilaah wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala: faamsikuuhunna bimacruuf aw faariquuhunna bimacruuf. Haweenka wanaag ku haysta, wanaagna ku kala taga. Dalaaqa iyo furniinku sababo badan baa keena. Sababaha keena waxaa ka mid ah inuu qofkan dhalinyarta ah marka u horeysa uuna fahmin. Waxa keenta suu'ul fahmi, fahamka xumaada. Mathalan, ninka dhalinyarta ah waxa uu rabaa mathalan isagoon tukanayn oon soomayn inuu guursado gabadh cibaado badan. Waxa uu isagu damacsan yahay heestan iyo filimaantan iyo waxaan aad ku dhex jirto ee cibaado la'aantan way kaa aqbali doontaa. Guriga marka laisla yimaado ma kaa yeelaysa? War Ilaahay ka boqo oo salaada tukanin aan tukanayn dee ma rabo. Isna wuxuu leeyahay warqadda ku siin maayo. Marka u horeysaba mabuu dooraninba ciddii isaga la fac ahayd. Mararka qaar waxaa dhacda inuu nin yidhaahdo gabadhan xijaab baan u xidhi doonaa, way tukan doontaa, heesta iyo filimaantan iyo waxaanay ku jirtay riwaado waan ka saari doonaa. Hadhowna ay tira war saasaad igu soo kaxaysatay, saa igu hayso ama warqadayda isiin. Waa suu'ul fahmiga marka horeba soo dhex mara. Ka Ilaahayna Qur'aanka tilmaamayo subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaah wuxuu tilmaamayaa dadka iimaanka laga helayo naftiina ka badbaadiya naar. Culamaau tafsiir qaar ka mid waxay idhaahdeen zawjka waxaa laga rabaa marka ugu horeysa ee guri uu dhisayo naftiisa horta inuu naar ka soo badbaadiyo, iyaduna ay naar ka badbaadiso. Awlaadda aad rajaynayso inuu Ilaahay ku siin doono subxaana wa tacaala eed u guursanayso hadafku uu yahay waa inaad u meeldaydo hooyo Ilaahay ka baqanaysa Oo naar kaala badbaadinaysa awlaadan, iyaduna ay doonto aabbo awlaadan diinta Ilaahay ku tarbiyanaya oo naf caruurtiisa iyo ehelkiisa naar ka badbaadinaya. Waxaa alla wixii naar lagu geli lahaa. Markaa suu'ul fahmi baa meesha yaalla, waana qadiyadda marka horeba marka dambe keenta in waraaqda un lala soo boodo. Qodobka labaad waxaa keena cadamu lmacrifa, labada qof oon aqoon xeel dheer aan isku lahayn. Waxyaabahan soo qoray dee waa mashaakilkan dhalinyarta ka soo qoraya maxkamadda. Inta badan dhalinyarta iswada furaysaan ayaan u yaro tagaa. War maxaad u furaysaa gabadhan? Wallaahi aqoon badan aanan u lahayn buu saaxiibkay ii soo dhameeyey. Waa cadamulmacrifa. Marka horeba iyagoon aqoon isku lahayn ayaa markii hore la isbaray, kadibna ishaa ilqoodhaa la iska eegay. Maalin labaadiina waxaa ku xigtay markii la isbartay alibtisaama, waa laysku yaro dhoolla caddeeyey. Maalintii dambena waxaaba la kala qabtay lambarada. Maalintii ku xigtayna waa sheeko yar. Laakiin maxaa keenay in la isbaran waayo? Isaguna qaybtiisa xun inanta ma tuso, iyaduna qaybteeda dabeecadda xun ma tusto. Shay kasta isku yara tijaabiyeen waa okay iyo oraydh, intaa ma dhaafto, iyo waa iska caadi iyo bisinka. Intaasaa la isku soo xerogeliyaa. Hadhowna inantuna geesa yeelataa, isna tuur uuna markii hore lahayn buu iska kiciyaa. Laakiin cadamulmacrifa ayay keentay, gurigana hore ayuu u dumaa. Mararka qaarkood waxaa keena iyadoon labadan qof ayna cidi isbarin, oo qadiyadda imika soo korodhay waxa weeye ninka dhallinyarta ah ama inanta dhallinyartee wax damacsan kursiga intay baska kula soo fuusho oy lambarka saylan la geliyo oo codka laga xidho, in lagu dhahdo telefoonka ii dhib, qof baa meel ii taagane, maad ii garaaci kartaa? Markaasuu lambarkiisa garaacaya ama keedii bay garaacaysaa. Baska marka laga degaa lagaa soo daba garaacaya, ma isbaran karnaaba sheekada laga bilaabaya, oo yaad ii taqaanaa, waynu isgarana, waatan is ag fadhinay. Laba jeer markay giir iska yara kiciso mid af meyshaari helo, markaasuu waddada ku soo ridaya. Waxa weeyaan aqoonteeda muu baadhin, bas buu ku dhex arkay dhaban yaroo dee green la soo mariyo iyo cabaayad yaroo madow ayuu ku dagsoomay, iyaduna suudh yaroo madow bay ku dagsoontay iyo in yaroo qiiro jabaan ah. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah oo labada qof mararka qaarkood Facebooka inta sawirada ayaa laga wada sheekaystaa. Weliba waxaa la soo ogaaday inuu moodayo inantan quruxda badan ee Facebooka taalla, laakiin ayna ahaynba iyadii, oy sawir kala soo dhigatay. Mararka qaarna nin baaba iskale sawirkan oo soo dhigtay Facebook aad la sheekaysanaysa waaba nin. Weliba waxaan aad taa markaan sii dabagalay, wuxuu ii sheegay nin ka mida dad maaragtay dadka aan wareysanayay, gabadhayda wuxuu yidhi markaan ka shakiyo Facebookgeeda ayaan waxaan dhigtay buu yidhi sawir gabadh ah oo qurux badan, waa lagu soo ridaa iyada heblaayo hebel, heblaayo hebel, waan ka guraa, waan la ballamaa, annagoo nimanuun baan isku nimaadnaa uun. Dabin buu isku galay. Marka inaad sawirka aad la sheekaysanayso mararka qaar waxay keentaa inaad gabadha aad la sheekaysanaysaa islaamba tahay. Mararka qaarkood gabadh afar ciyaalo dhashay oo inan kuu sheegatay ayaad la soo sheekaysatay. Mararka qaar waxaa keena gabadh la qabo oo lacag kaaga guranayso, oo imika dumarka ragga aad baa looga gurtaa, mobile ii iibi, internetka lacagtiiba iga go'day iigu soo shub si aan kuu soo waco. Facebook intaysa soo dhigto, waxaan ahay gabadh calafdoona, wallaahi bilaahi tallaahi haddaad iigu soo shubto waan kula soo hadli doonaa, waa ballan. Dabadeetna laaca baa lagu dhigay, waxaas tiri dhabankaa yar yaan lagaaga dheerayn, 10 ciyaale haysataa miskiinta yaro 9 jir badii doonto ku guursatay.
Adiga laakiin kuma cadda ee iyada quruxdeedaad eeganaysaa. Waa sawir guursade, laakiin gabadh buuna u jeeda. Inaad sawir guursataa waxaa ka roon inaad marka hore cidda aad guursanaysa aad baadho. Waayo nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaam, cidda aad guursanayso waxaad soo eegtaa gabadha dhalmada badan guurso. Oo seed u garanaysaa gabadh aanad guursan inay dhalmo badan tahay? Waxaad eegaysaa hooyadeed. Dee hooyadeed dhalmo badan tahay, insha Allah way ka raacaysaa. Iyo eedooyinka reerka waa la sahan tagaa, laakiin waddadaanu iska helnay. Waxyaabaha inta badan keena waxaa ka mid ah waxaanay dhallinyartu u bixiyeen iminka 2 by 2. Waxa weeyaan bareefadka laga soo dareeraya, waddada la iska raacaya, suuqa weyn ee Cashiya Calaf la yidhaahdo, ee inamadu ay maalmaha fasaxa taxi yar intay soo karaysta 24 saacadood, muusiga yarna uu ku rito, ayaa wadadan Cashiya Calaf la yidhaahdo, Jigjig ilaa iyo New Hargeysa marta, suuqa dhexdeeda ayuu hablaha halkaa ka gurtaa. Casho yar baa loo qaadaa, iyaduna way raacdaa. Waxyaabahaasoo midhan mararka qaarkood nimanka aan la sheekaysto waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa gabadh dheer. Dabeetana waa qodobkaan raba inaan kusoo gebagabeeye. Gabadhaasi laakiin waxay gashan tahay, waxay isku dheeraysay sawirkeedaad eegatay. Hadda bal bacadlayaasha taga, kabaha markaad doonayso inaad iibsato, kabahan cidhibta dhaadheer waxaa la idhahdaa kori waayo kori qaad. Dabeetana inan kasta oo yar gaaba way isku dheeraysay. Inan kastaana suudh uuna lahayn buu soo qaataa. Dabadeetana saaxiibkii hadhowna waxay noqotaa in layswadi kari waayo, in xitaa dabaqaadkii ummaddii kala sarreeyey laysfahmi waayo. Waxyaabo badan ayaa keena. Mararka qaar ehelkiiyo soo farageliya reerkan, oo ama xagga inanka cadaadi saara oo inantooda u hiiliya, ama inanta lafteeda oo iyaduna xagga inanku ay cadaadiyaan. Waxyaabo badan baa keena in warqadda la kala qaado oo marka u horeysaba aan laysla soo meeldayin. Cashada hudheelka lagu wada cunay macsiyadaaba ka mid ah, ee inan gayaankaaga ah aad bannaan kula soo cashaysay ama gaadhiba aad wax ku wada cunteen. Marka horeaba macsiyo ay ka bilaabantay sheekadu, macsiyana ma sii raagto. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum.
يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا لك يا الله. قد حل وباء أرقنا ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر، ومخالب تقوى وتنكسر، والفرج سيأتي.